Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabiyey xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo golaha guurtida uga warramay siyaasadda iyo howlqabadka wasaaradda. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga oo hay-adaha dowladda iyo hay-adaha kale ee kala hadlay isticmaalka shilinka Somaliland. Guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland oo soo dhoweeyey go'aankii dubu habaynta shaqaalaha ee uu ku tallaabsaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a warkeena iminkii. Haatanna u diyaar garooba isagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud ee Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga diyaariyey kulankaasi qaabilaadda ah Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kulankan uu la yeeshay wufuudda ka socda Qaramada Midoobay ee uu hogaaminaya xidhiidhyaha arrimaha samafalka ee hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa lagu lafaguray xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland iyo sidii beesha caalamku ay ugu gurman lahayd bulshada ay abaartu saamaysay, iyagoo wafdigani dhinaca kale la kulmay guddida abaaraha ee Somaliland. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa kulankan ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale, deegaankii horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo wasiir dowlaha arrimaha dibadda Brofeser Maxamed Mixille Boqore, wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranka Kaysar Cabdilaahi iyo wasiir dowlaha madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, xogayaha gaarkee madaxweynaha Cali Axmed Cali iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta u sharaxay qodobada diiradda lagu saaray kulanka labageesoodka wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Waxaa halkaa laga warramay oo la iska waraystay, guddida abaaruhuna ay uga warrameen xaaladda dalku halkuu taagan yahay iyo, maxaan ku dhahdaa, Jamhuuriyadda Somaliland waxa aanu ka qabanay. Madaxweynuhu wuxuu ka warramay inuu xaalku halkuu marayo, inuu xaal adag yahay, in maanta haddaanay yacni arrintu aanay meel xun ay mari lahayd oo dhimasho dadi ay fara badani ay dhici lahayd haddaan Jamhuuriyadda Somaliland wax alla wixii ay hayeen ay geliyeen, hadday dowlad ahaan tahay ay geliyeen abaaraha, iyagoo la kaashanaya dadkooda, hadday tahay culummada, hadday tahay baayac mushtarka, hadday tahay ururada samafalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, ilaa inta ay tahay carruurta yaryar aynu saacahooda, maxaanku idhahdaa, ay ku bixinayey. Haddaanay ahayn inay maanta dad badan dhiman lahaayeen, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu, maxaan ku dhahdaa, wafdigaa uu hogaaminayo Peter de Klerk, maxaan ku dhahdaa, u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay oo uu kala hadlay inuu xaalku maanta uu meel khatara yahay, dadkuna maanta, maxaan ku dhahdaa, dhimashada looga baqaya inay khatarta ku yihiin ay tahay awal milyan ee badh baa ahayd, maanta ilaa 2 milyan oo qof oo, maxaan ku dhahdaa, khatar ku jira. Waxaanu madaxweynuhu uu caddeeyey in ay tahay degdeg, si degdega inay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa aanay maxaa ugu soo gurmato wixii taakulayna ee, maxaan ku idhahdaa, abaaraha ay kaga qabanayso, isagoo ugu sheegay inay, maxaan ku dhahdaa, baaqiyo fara badan oo waaweyn uu mar hore u sii daayey Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladaha adduunka oo dhan meel kasta ay jiraan. Maxaan ku dhahdaa, Peter de Klerk wuxuu ka warramay iyo wafdigiisu inay hawsha ka warhayaan, inay iyaguna baaqiyo fara badan ay adduun weynaha u gudbiyeen, hawshanuna ay tahay mid, maxaan ku dhahdaa, loo wada gurmanayo oo laga howlgelayo. Maxaan ku dhahdaa, madaxweynuhuna uu ugu mahadnaqay inuu xitaa waxaa laga baqayaa gugii sanadka dambe aynu helaynay inuu dib u dhaco ama la waayo ayaa iyadana khatara. Hadday taasuna dhacdo, aynu abaar aynu aanan noqonayna meel ay noqonayso meel dee khatar oo famine buu adduunku ugu yeedhaayo, wax xun oo yacni dadku dee dhimashadoodu xoola laga hadli maaye ay aada u badato oo macaluul ummadda oo dhammi ay, maxaan ku dhahdaa, ay gaadhaan.
Ilaahay naguma keeno ayaanu leenahay.
Xidhiidhyaha arrimaha samafalka ee Qaramada Midoobay, Peter de Clercq, ayaa tilmaamay inay Somaliland ka jirto xaalad bini'aadannimo oo u baahan sidii gurmad loogu fidin lahaa bulshada ay abaartu ku dhufatay.
Very serious drought situation here in Somaliland. Now we are in a situation whereby large numbers of livestock, of animals, have died, and also we're seeing increasing signs of serious malnutrition. We've had very good discussions with the President and with various cabinet members and members of the National Drought Committee on the action to be taken for a very significant amount of money, in fact, $300 million for the next
Waxaanu xukuumadda Somaliland ka wada hadalnay sida ugu habboon ee kaalmo loo gaadhsiin lahaa dadka ay abaartu saamaysay, annagoo dhaqaalo lacageed ku taageeri doonaa dadka ay abaaruhu hayaan sidii loo samata bixin lahaa.
About $32 million for Somalia and Somaliland for immediate response. That is funding that comes from OCHA in New York. This is the humanitarian funding.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka tacsiyadeeyey xildhibaan Cali Obsiye Cali Gabiiley wiil uu dhalay oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaca hogaanka xisbiga iyo kan taageerayaashaba, waxa uu tacsi u dirayaa Mudane Cali Obsiye Cali Gabiley oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka tacsidinaya geerida ku timid, Allah u naxariistay, wiilkiisii Mustafe Cali Obsiye oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxa uu tacsitaa lamida u dirayaa qoyska, qaraabada iyo ehliyadda uu ka baxay, Allah u naxariistee, Maxamuud Cali Maxamed Baadiye oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumkaasi oo ka mid ahaa odayada gobolka Sanaag, islamarkaana ahaa oday dhaqan oo ka shaqeeya nabadda iyo horumarka. Guddoomiyaha xisbigu waxa uu u rajeeyey qoysaska iyo qaraabada iyo ehliyadda ay ka baxeen labadaasi marxuum in uu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo, iyagana uu naxariistii janno ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa golaha guurtida Somaliland, gaar ahaana guddiga joogtada, uga waramay siyaasadda iyo howlqabadka wasaaradda. Waxaana warkaasi ka diyaariyey Jacfar Axmed Bade.
Warbixintan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Cabdilaahi Ibraahim Habane siiyey guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku weelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee tacliinta sare, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, agaasimo waaxeedyo iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa ka warramay qorshayaasha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee ku aadan tayeynta iyo horumarinta waxbarashada qaranka.
Buugaagtu berigii hore hay-adaha inoo soo daabacayey, maanta hay-adihii wax soo daabacayey waxbay nooma soo daabicin. Oo markaan go'aanka gaarneen nidhi waxayna han qoranno, aan soo daabacanno. Buugga primary ee dugsiga hoose dhexe $1.50 baa laga siiyaa carruurta, isagoo fiican oo qurux badan oo wanaagsan, dugsiga oo midab leh oo kalarkiisa aad yaabto oo fotokobigii madoobaan ahayn. Dugsiga sarena waa $2.70 ilaa $3, say u kala fog yihiin gobolladu, kama badan kara $3. Waa tallaabo aynu hore uga qaadnay weeyaan, oo aad u fiican weeyaan. Insha Allahu imtixaankuna wuxuu noqonayaa sanadkan buugta la soo daabacay baa lagaga qaadayaa sideedaadka iyo labiyo tobnaadkaba, dugsiyada sare afraad iyo sideedaadkaba kutubtaasa lagaga qaadaya.
Waxaanu wasiirku iftiimiyey in ay wasaaraddu diyaarisay siyaasadii qaranka, islamarkaasina ay dhammaystirtay daabacaadii iyo diyaarintii manhajka cusub. Intaasi kadibna guddiga joogtada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa su-aalo kala duwan waxa ay madashaasi ku weydiiyeen wasiirka iyo xubnaha kale ee mas-uuliyiinta ee la socday, kuwaasi oo dhammaanba ay si habsami uga jawaabeen mas-uuliyiintaasi.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka mid ah guddiga abaaraha heer qaran, ayaa guddoomay deeqta kulayn ah oo ay soo gaadhsiiyeen jaaliyadda Somaliland ee waddanka Sacuudiga. Warkaasina waxaa inoo hayaa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ka mid ah guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland, ayaa wuxuu si rasmiya maanta ula wareegay deeq dhar oo iskugu jirta bustayaal, dharka la xidho iyo karaatoon timira.
Waxaana deeqdani soo diray hablaha reer Somaliland ee jaaliyadda Riyaad ee waddanka Sacuudi Arabiya, waxaanay ugu tala galeen dadkay abaaruhu saameeyeen sidii loo gaadhsiin lahaa. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa wuxuu halkaasi uga duceeyey hablahan ee soo diray deeqda in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waxaan halkan istoorka xarunta guud ee guddida taakulinta dadka abaaru ay saameeyeen aanu kula wareegnay dhar bundaada oo qaashbaasha oo u badan, maxaan ku dhahay, dharkii dhaxanta iyo dharkii haweenka, 11 bacood oo timira oo runtii ay soo direen hablaha reer Somaliland ee jaalda Riyaad iyo ciddii kale ay ka soo qaadeen caawisay ee la midka dadka muslimiinta, amba Soomaaliba ha ahaadaan amba ha ahaadaan dadka, maxaan ku rahday, ay la noolaay ee Sacuudiga ah. Runtii dadaalka badan ay soo bixiyeen iyo muxuu ahay sida ay ugu soo damqadeen walaalahooda runtii tabaalaysan ee abaartu ay saamaysay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxana wa tacaala juhdigiinna iyo dadaalkiina wanaagsan iyo halka ka soo saarteen baa Ilaahay wax ka khayr badan idin geliyo. Ilaahayna ha idinku anfaco idinka iyo ubadkiina iyo odayaashiina baa Allaha ku anfaco. Dadaalka aad samayseenna waa mid idin yaalla, waa mid idin qoran, waa mid Ilaahay aanu dayacayno subxana wa tacaala. Ilaahay qofka muxsinkaa camalkiisa ma dayaco, in Allaha laa yudayicu ajra man axsana camala. Waxaanu leenahay sadaqadaas waa sadaqo idin badbaadin doonta maanta yowmal qiyaamaha harsan doontaan. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay idinkana idin fududeeyo camaashiina iyo hawlihiina. Deeqdan aad soo gaarsiiseen waxay insha Allah gaari doonta dadkii loogu talagalay, waananu soo sawiri doonaa haddii ladoo baxaysa oo gaadhaysa dadka haddii Alla ka dhigo. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaanu uga baryaynaa ummaddeenna iyo ehelkeennaba Ilaahay inuu ka dulqaado abaarta iyo dhibaatada haysa, Ilahay ka dulqaado. Ilahayna subxana wa taala madar khayr qabo deg degana Ilaahay subxana wa taala caama Ilaahay inoo shubo, duunyadeenna iyo dadkeena Ilahay mid ku badbaadiyo Ilahay inooga dhigo ayaynu Ilaahay weydiisanayna subxaana wa tacaala. Isaga gacantiisa lagu baahi beelaaye, gacanta Ilaahay weyn baynu hoos joognaa. Rabbina subxana wa tacaala mardaynu isu naxariisanay, Ilahayna subxana wa taala wayna u naxariisanaya.
Guud ahaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa soo dhoweeyey go'aankii dubahabaynta shaqaalaha wasaaradda ee uu ku tallaabsaday wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Caddaani. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Abiib Iimaan Xasan.
Shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareen farxad leh ku soo dhoweeyey go'aanka wasiirka wasaaradda uu ku shaaciyey dib u habeynta iyo kor u qaadidda darajooyinka iyo gunooyinka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, taasi oo shaqaaluhu ay ku sheegeen inay muddo dheer ka dhur sugayeen, islamarkaana ay saadaalinayeen marar badan oo isbeddello ay ku yimaadeen hoggaanka wasaaradda, balse amuurtaasi ay midho dhashay oo lagu guulaystay wakhtigan oo uu xilkaasi gutay wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo amuurtaasi ka dareen celinaya ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waa maalin aanu aad u wada sugaynay haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Runtii hoolkan aynu joogno tiyaatarka waxay ahayd 24-kii Oktoobar, maalintii shaqaaluhu sidan u shiray ee wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimaha guud iyo shaqaaluhu jooga aan weydiiyey Cadaani iyo Shukri Marwo Shukri, wasiirkii lixaad baa tahay, cadaaladii aanu ka shaqaynaynay ee intaasoo sano laga cabanayey maxaad wax uga qaban laadihin? Maanta muddo yar oo 2 bilood aa ka soo wareegtay, runtii 2 bilood gudahood bay kaga jawaabeen. Waanu ku hambalyaynaynaa, dhaliishu lama sheegee wanaaggana wada sheegaaye, waanu ku hambalyaynaynaa maamulka waxa wanaagsan ay qabteen.
Anigoo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonayaa inaan halkan uga duceeyo, isla mar ahaantaana uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo sameeyey cadaalad uu u sameeyey shaqaalihiisa.
Aad baan u salaamayaa, ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Saxardiid Cadaani. Kolley Cadaani maanta kolley magac buu maanta halkan kala baxo. Cadaani waaba loo sii bedelo wasaaradda ama shaqaalaha weynaha wasaaraddu waxay yidhaahdeen waa Cadaali. Marka wasiir Cadaali waxaanu leenahay Ilaahay cadaaladda ha kugu sugo. Kolley aad bay uga farxiyey wasaaraddii iyo shaqaalihii, kolley saqiir iyo kabiir, mid hoose iyo mid sare. Kolley cadaaladduna dee waxaa la yidhi dad maxaa deeqa, kolley waxa weeyaan cadaaladunbaa un laysku raacay.
Marka hore Ilaahay baa mahad, Allaan ugu mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta oo saaka iskugu kaayay shirkan oonu iskugu wada nimnay dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, taas oo ahayd Dhinaca lacagta ee shaqaalaha aad iyo aad waan ugu faraxnay taasi uu soo gooyey wasiirku, oo ah qof kasta oo shaqaalaha oo qaybta hoose lacagta meel hoose ka qaadan jiray in lacagtiisii iyo wuxuu xaqa u lahaa la siiyo.
Saaka waa subax qaaliya. Horta Ilaahay baa cadaaliya oo cadaaladda Ilaahay baa sima. Ilaahay, maxaan dhahdaaye, roobka uu keenaana ummadda ma wada gaadho. Saaka ta aynu halkan ku nimi amba, maxaan dhahdaaye, kordhinta maanta shaqaalaweynaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta loo kordhiyey mushaharkii ama lagaga farxiyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay wasiir Cadaani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waddada fiican uu qaranka Somaliland u furay ee wasaaradda warfaafinta in badan oo jiita ka jirtay cadaalad darrada iyo shaqaalaha dhexdooda ahayd oonay shaqaaluhu u sinayn mushaharka. Waxaan ku leenahay, wasiir, waad mahadsantahay. Aniguna haddaan nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, cadaaladda iyo wanaagga aad noo fartay waa mid aan qaranka iyo dalkaba ugu shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Runtii horta kulankan aad baan ugu faraxsanahay, iyadoo waqtigii horena aanu joognay shaqaalaha gobollada ka yimaada. Farxaddaa runtii aad iyo aad baan runtii ula wadaagaynaa maanta shaqaalahayga. Runtii wasiirka waxaa la odhan karaa wasiirkii ugu qiimaha badnaa ee intuu wax ballan qaada ka rumeeyo horta weyn.
Arrinta go'aanka laga qaatay cadaalad falidda shaqaalaha dowladda ee wasaaradda warfaafinta iyo weliba dib u habayntooda ayaa waxay ahayd mid si weyn loogaga hadlay warbaahinta madaxa bannaan ee maxalliga ah iyo weliba suuqyada iyo magaalooyinka waaweyn ee kala duwan, taasi oo dadweynuhuna ay si weyn u soo dhoweeyeen.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabada shirkadda Aflax ay ku soo bandhigaysay alaabooyin ay soo dejiso.
Munaasabadan oo habeenkii xalayha laga daahfuray Hotel Mansuur ee magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha guud ee shirkadda Aflax, Xaamud Jaamac Maxamed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kabaniga Enoch waa sanadkiiba marbuu halkan xafladda ku qabtaa Somaliland, Soomaaliya, yacni waa wakiilo badan baa jooga. Shirkaddu aad iyo aad bay uga shaqaysaa. Weli may tegin, innaga waa markii afraad ay noo yimaadaan.
Dhammaantood waxay inooga yimaadeen Dubai si ay inoola wadaagaan khibradooda iyo waayaragnimadooda, si ay inoola share gareeyaan productyada kala duwan ee cusub ee Enoch ay keentay, si ay inoola wadaagaan adeegyada cusub ama productyada cusub ee ay soo kordhisay shirkadda Enoch.
Waxaa iyaguna sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey shirkadaha Aflax iyo Enoch iyo alaabtan ay shirkaddu macaamiisheeda u keentay maraya ku-xigeenka dekadda Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta shirkadaha Aflax iyo Enoch oo inoo suuro geliyey xafladda tan ama munaasabadda tan.
Weynaha sharafta leh ee xafladdan isugu yimideen aad baan uga mahadnaqayaa madaxda shirkaddan Enoch iyo cid kasta oo ku dadaasha siday waddankeega u keeni lahayd shirkado waaweyn oo ganacsi oo shaqaal abuur leh. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furanna waanu ku soo dhowaynaynaa. Waxay naga doonaan ee ku cuslaadana waanu la qaban doonaa, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Cumar Shucayb, oo isagu halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadaha Aflax iyo Enoch, waxaanuu si weyn uga mahadnaqay adeega cusub ee ay ku soo kordhiyeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in ay soo badanayaan shirkadaha ganacsiga ee kala duwani.
Runtii shirkaddan Aflax oo runtii anu aan aqaano, dee meelo fara badan waddanka ku leh, in badan la soo kifaacday, waxay isku soo xidhmeen shirkaddan Enoch oo ah shirkad maxay toy Emaratia oo runtii ka qayb qaadanaysa maalgelinta. Waxaan u baahannahay, haddaynu nahay maxay toy ganacsatada, inaynu raadsanno maalgashiga, inu soo dhoweyno mar walba. Adduunyadu waxa weeyaan waxay ku horumaraan meel walba sa la socotaan waa maalgashiga. Weliba reer Berbera oon u sheegayaa waxa weeyaan maalgashiyada iminka la raadinaya waddanka ka jira, amba haddaad u fiirsato wasaaradda ganacsiga, inta badan waxa iska diiwaangeliyaa waxay u soo socdaan waa Berbera. Haday tahay maxay tahay resourceska kale ee magaaladan magaalo xeebeedan leedahay, iyo hadday tahay maxay tahay waxyaalo fara badan oo ay meeshan runtii qani ku tahay.
Waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey alaabaha kala duwan ee ay shirkadaasu keentay, ay ugu horreyso saliidda Enoch, ganacsato kala duwan oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Waxaana munaasabadaasi gebagabadii hadyado kala duwan lagu guddoonsiiyey dadkii ka soo qayb galay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey jilaaga la yidhaahdo Maxamed Cali oo dalka booqasho ku yimid. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Markii uu ka soo degay diyaaradda uu la socday Maxamed Cali oo loo yaqaano Moo Cali, oo ka mid ah jilayaasha u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuna nool cariga Ingiriiska ah, ayaa waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay marayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Masar Axmed Abu.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Maxamed Cali ama Maw Cali oo runtii nin dhalinyaro reer Somaliland, isla markaana dalka Ingiriiska ku nool. Waa jilaa maskax badan. Anuu dhowr video baan daawaday oo muxuu ahaye uu jilayo, qaarkood uu direct garaynayo. Weliba xogtaan hayo, wuxuu doonaya insha Allah inuu maaragtay Morocco oo waqooyiga Afrika ku taala uu maaragtay booqdo ama uu tago. Isagoo Nairobi jooga, dhalinyaro runtii reer Somaliland ayaa dalkiisa inuu fikir ka qaato ama uu soo arko ku dhiirigeliyey. Maxamedna muxuu ahaaye wuu diyaar garoobay. Aad iyo aadna runtii waan kugu mahad celinayaa. Waa nin dhallinyaraa, laakiin dadka Somaliland Ilaahay hibooyin badan buu siiyey. Hibada fankuu siiyey, hibada orodka fudud buu siiyey, sida muxuu ahay Mo Faarax oo kale. Sidoo kale Maxamed Calina isna wuxuu ku jiraa dadka Ilaahay hibada uu siiyey muwaadiniinta reer Somaliland. Maxamed runtii waxay wasaaradda warfaafintu u garatay oon xilligaa labadii wasiir ama wasiiru dawli, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud iyo anigoo maareeyay iyo shaqaalo badaniba ay u yimaadeen inaanu tusno in diyaar ay wasaaradda warfaafintu tahay inay dalkiisa ku soo xidho, in wixii uga baahdo ay la qabato. Isagana waa halkuu wax u soo bartay, waa halkuu caanka u noqday. Xaq badan buu dalku ku leeyahay, markaa inuu isna guto waajibka muxuu ahaaye uu dalku ku leeyahay.
Waxaan dhiirigelinaa inta badan hibadaan dhiirigelinaa haddaan wasaaradda warfaafinta nahay. Barnaamij sanadkii hore mar la qabtay baa jirta oo hibooyinka iyo dadka lagu tartansiinayey. Taas markaa dhiirigelin bay dhalinyaradaas reer Somaliland u noqonaysaa. Si gacmo furan aan waddankaaga hooyo kugu soo dhaweynaynaa. Intaad waddanka ku sugan tahayna gacmo furan ayaanu insha Allahu tacaala wax kastoo nooga baahato kugu soo dhaweyn doonaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Aadan iyo Guuleed Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, oo iyaguna madashaasi ka hadlay, ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imaatinka Maxamed Cali oo loo yaqaano Moo Cali, oo ah nin jilaya oo da'yar islamarkaasina dhalash ahaan ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaanu dhiirigelin u samayno wax allo wixii Somaliland Ilaahay hibo u siiyey, hadday tahay filim iyo hadday tahay suugaan iyo hadday dhaqan tahayba.
Ku soo dhowo waddankaagii hooyo, welcome your mother country. Waxaanu rajaynaynaa wasaaradda iyadu aqoonta aad soo baratay inaad uga faa'iideyn doontid dhalinyare dalka aan fursad u helin inay dibadda usoo bartaan oo ay isku tihiin mihnad.
Waxaa gabagabadii halkaasi ka hadlay Maxamed Cali oo sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka dalkiisii hooyo.
I'm proud to be back home, to be amongst my people, to meet create in Somaliland. We want to create something beautiful over the next couple of years for us, for our country, for the next generation.
Mo Cali ayaa waxa uu ku guulaystay abaalmarino caalamiya oo kala duwan, waxaanu jilay filimo caalamiya oo ay ka mid yihiin filimka Shang iyo Montana oo uu markaasi isagu matalayay amase uu haga.
Wasiiru dowlaha nabadeynta gobolada bari ee Somaliland Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab ayaa ka warramay qiimaha ay leeyihiin wadahadallada xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo. Warkaana waxaa inoo haya faahfaahintiisa Saleebaan Haybalaambad.
Wasiiru dowlaha nabadaynta ee gobolada bari Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab, mar uu kula hadlayay warbaahinta qaranka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxa uu ka hadlay halka ay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo iyo muhiimadda ay wadahadalladaasi ugu fadhiyaan bulshada Somaliland.
Waaba maqlaya hadda meelaha qaarkood iyo saxaafadda iyo qaar laleeyahay Xamar baa warar kaga soo kordhayaan iyo barobagando badan oo la shubayo oo qolyaha lagu hayo. Waxaan filayaa inay ahayd arrin markii horena dee khalad, haddana wanaageeda la arkay. Horta dadkan sidii loo warur lahaa iyo danaha sidii guud sidii Somaliland haddii leeyahay meel looga soo wada jeesan lahaa.
Marka hadday tahay madaxda halka joogta ee golayaasha kasoo jeeda deegaanka, hadday tahay madax dhaqameedka aan maqlayay kasoo jeeda iyaguna deegaanadaas maalmo dhoweyn, waxaan odhan lahaa arrintaasi waa dan guud, gaar ahaana waa dantii gobollada iyo shacabka iyo mustaqbalkoodii, in meel looga soo wada jeesto, weliba ragga iyaga halka jooga loona soo dhow loo qaato sida shacabweynaha Somaliland ay arrintaa ugu diyaarsan yihiin oo u danaynayaan ee xukuumaddu u garatay ee u doonaysa inay iyaguna meel uga soo wada jeestaan. Madax dhaqameedka halkaa waxaan leeyahay masiirka ummaddaasi idinku idin saaran yahay, wixii kale gudaha ka jiraaba yeelka, laakiin arrintaa siday tahay in loo qaato loogana wada shaqeeyo si wada jira. Aada iyo aad baan arrintaa ugu boorinaya. Wadahadalkan adeer wuxuu joogsanaya Muqdisho iyo Garoowe hawl taalla maaha, waa arrin markii hore la qalday, haddana ay garteen muxuu ahaa nimanka odayaasha ahay. Dowladduna waajibaad badan iyo waqti badan bay ku lumisay, waana waajib. Marka horta wuxuu joogsanaya taasi wadana Somaliland leedahay gudaheeda la gartay lagana wada hadlayo, mana joogsanayaan. Waxaan odhan lahaa dadweynaha arrintaasi qusiisa gobollada ka soo jeeda inay si wada jiro oo mugiyo miisaan bale arrintaa uga qayb qaataan, una soo dhaweyn una taageeraan madaxda Khaatumo ee wadahadalka ku jirta. Iyagana waxaan ku boorinayaa dadka inay mideeyaan arrintan, loo dhammaado waajibaadkan dadka gobollada degaa inay u dhammaadaan heshiiska iyo shirarka iyo wadahadalka. Taasaan adeer ku boorinayaa madaxda iyo shacabka, intaasaan ku boorinayaan soo dhaweynaya.
Dhinaca kale, wasiiru dowluhu waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ah ee dhowaan ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Higlada ee degmada Widhwidh.
Arrintaas runtii waa arrin xanuunkeeda le. Waqti xun abaara lagu jiro, iyadoo colaaddu mar walba dhib badan tahay, haddana waqtiga lagu jiro waqti colaadeed, waa waqti abaareed. Marka colaadina hadday ugu darato dhibaatadeeda ay leedahay. Wax waa dhacaan, laakiin horta waan ku hambalyanayaa sida odayaasha uga qayb qaateen. Waana wada xidhiidhnay ilaa maalintaani, waa la xidhiidhayay, xalina waan wada hadalay, meesha ugu fiicneed bay maraysaa. Waan ku boorinayaa inayan marna khayr lahayn colaadu, maantana ay kasii xun tahay. Sidaa odayaashu garteen in Alla uu qadaro ay guul ku dhimaataan rajeynaya, shacabkuna garto, colaadaana la joojiyo.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqana waddanka Norway ayaa soo dhoweeyey go'aankii xukuumaddu ay ka soo saartay korukaca qiimaha sarifka doolarka, sida uu warkan noogu soo diray Maxamed Jaamac oo halkaasi nooga soo warrama.
Xisbiga Kulmiye Norway ayaa si weyn u soo dhoweeyey go-aankii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka qaatay dejinta sicir bararka, waxaanay hambalyo iyo taageero buuxda u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sidoo kale soo dhoweeyeen in la isticmaalo shilin Soomaaliga Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay afhayeenka xusbiga Kulmiye dalka Norway, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Faysal Aabadiid, kuna hadlaya magaca guddida Kulmiye waddanka Norway, waxaana halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga jeedinayaa go-aanka geesinimada lah ee uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiradiisa iyo dowladdiisuba ay ugu saacideeyaan ummadda tabaalaysan ee ay aafaysay abaaraha iyo wixii la mid ah, taas oo aynu madaxweynuhu u qaatay go-aan taariikhi ah oo uu kaga jawaabayo baahida dhabta ah ee taalla maanta Somaliland dhexdeeda, taasi oo aanu ugu hambalyaynayno haddii aanu nahay guddida Kulmiye ee waddanka Norway. Waxaanu leenahay waa go-aan geesinimo, waa go-aan ummaddu ay u baahnayd in loo asteeyo. Taas waxaanu kaga jawaabaynaa oonu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa iyana halkaa ka hadashay garabka haweenka xusbiga Kulmiye dalka Norway, Maryan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Maryan Maxamuud Cali ee guddoomiyaha garabka haweenka ee Norway, dhaweynayaa oo u taageerayaa go-aankii uu madaxweynaha iyo wasiiradiisu geesinimada lahayd ee madaxweynaha wasiiradiisu qaateen ee ka qaateen mushkiladihii muddada faraha badan waddanka ka taagnayd ee sicir bararka, wakhtigan oo loo baahnaa oo wakhtigeedii timi oo ay dadku dhibaataysan yihiin oo abaaro bahsani waddanka ka jiraan. Go-aankaas geesinimada leh madaxweynaha iyo wasiirada iyo dowladda Somaliland ba aad iyo aad iigu mahadsan yihiin, waananu soo dhaweynana, waananu taageersanay.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey howlwadano kala duwan oo ka mid ah wasaaradaha dowladda oo iyagu dhammaystay tababar muddo uga socday maxadka tababarada dowladda, sida uu warkan noogu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Tababarkan oo socday muddo 7 bilood ah ayaa waxaa lagu baranayay kor u qaadida iyo sidoo kale tayeynta mas-uuliyiinta ama xubnaha ka howlgala waaxaha shaqaalaha ee wasaaradaha dalka iyo sidoo kale hay-adaha dowladda. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay macalimiin ka howlgala maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo markaasi ay ku barayeen 33 xubnood oo ka socday 10 wasaaradood oo ka mida dalka. Munaasabadii lagu soo xidhay.
Waxaa ka hadashay Amaal Suleybaan Axmed Hago oo ka mid a macallimiintii bixinaysa tababarkaasi, waxaanay ka warantay tababarkan iyo sidoo kale waxyaabihii ay qaateen xubnaha tababarka loo soo xidhay. Cabdikariin Maxamed oo ka mid a xubnihii qaatay tababarkaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad celiyey macallimiintii ku howlanaa tababarkan iyo sidoo kale maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo u fududeeyey inay qaataan tababarkaasi. Cismaan Jaamac, agaasimaha waaxda maamulka ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Master Jaamac Dhiilood iyo sidoo kale Maxamuud Ismaaciil Cilmi Deeq, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay xubnihii tababarka loo soo xidhay ay ku bogaadiyeen sidii ay ugu dhabar adeegeen muddadii 7da bilood ahayd ee uu socday tababarkaasi, islamarkaasina ay faa'iidaysanayeen. Guleed Saleebaan Axmed Hagoog, agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay in ay duruusta la baray ay la xidhiidhay xubnahan tababarka qaadanayay habsami ufulinta shaqada ay gacanta ku hayaan.
Ka filaynaa inaad noqotaan markaad shaqadiina ku noqotaan kuwii hagaajiya oo wasaaradihii hayadaha ka timaadeen oo nidaamsan loo yimaado, dabadeedna hawsha halkaa ay u fududaato. Waxaa ii sharafa in 33-kiinima halkan fadhidaan, koorsooyinku ha kala badnaadaan ay kala. Waxaan idinkula dardaarmayaa, tababarkani maaha kii koowaad, waanu wadi doonaa iyagoo casriyaa soo socda. Tababarada ugu waaweyn aan xoogga saari doona, eeriyooyinka ugu ballaaran buu ka mid noqon doonaa maareynta shaqaaluhu. Waynu isu wada iman doonaa inagoo tababaro intan ka qaadsan isugu nimid. Hambalyeynaya, waxaan leeyahay markaad shaqadiina ku noqotaan, noqda kuwii waddankani ku aayo.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay xubnaha tababarka u soo xidhmay inay ku dabaqaan kuna daboolaan kaalinta ay wasaaradihii ay ka yimaadeen ay ugu jireen. Geesta kalena, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ka warramay mashruucii lagu tayeynayay shaqaalaha dowladda ee Baanka Adduunka ugu deeqay Somaliland ee salka ku hayay koruqaadida iyo sidoo kale kobcinta shaqaalaha dowladda.
336 saacadood inaad usoo adkaysateen inaad noqotaan ciddaad maanta tihiin, aad shalay ka duwanaataan oo cilmigii aad shalay barateen maantaba jidhkiina iyo shaqadiinaba ka muuqdo. Waa idinka hambalyeynaya runtii, waanan idinku bogaadinayaa inaad dhabaradayga iyo tacabka aad la timaadeen. Waxaan uun idinku dardaaraya ama idinku waaninayaa in cilmigu innagay naga muuqdo, wasaaradaha iyo hay-adaha aynu joogno au ka dhex iftiimo, ay wasaaradihii aan jaaniska u helinay waxaanay bartaan ay kantaan inaanay ka soo qayb galin kulankan iyo goobtan. Annaga hay-adda shaqaalahaan waxaa noo taalla inaanu idinka idin dabagalno, inaanu hubinno wixii aad barateen si fiican ma u fulisaan. Haddii aad fulisaanna abaalmarin ku habboon ma heshaan. Waxaan ballan qaadaynaa horta dadkaa joogtay ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kaleba ka mid yihiin inaanu xarumahooda ku booqanno, wasiirkooga iyo agaasimahooga guud hortooda ku abaalmarino, tusno inay shaqo badan ay soo qabteen oo runtii karti leh.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa soo kormeeray hay-adaha dowladda ee magaalada Burco, kulan ballaadhanna la qaatay culimada magaalada Burco, sida uu warkan noogu soo diray wariye halkaasi nooga soo warrama.
Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer ku gaalaa bixiyey xafiisyada maamulka dowladda ee gobolka Togdheer, gaar ahaana xafiiska wakaalada biyaha Burco, wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee Burco. Safarkan uu guddoomiyuhu ku marayay xafiisyada ayuu ugu kuurgelayay habsami socodka shaqo ee xafiisyada. Maareeya ku-xigeenka wakaalada biyaha Burco oo isagu heegan ku ah xafiiska ayaa ku qaabilay ugana warbixiyey xaaladda wakaalada.
Waxaa heegan u nahay haddaan wakaaladda nahay ama wasaaradda nahay abaaraha iyo inaan la gurmudno dadka abaaraha aafeeyeen. Hore waxaan u wareejinay booyad, qalab baa ka yarinaa, waanu hagaajinay, maanta waanu ku wareejinaa, waa dhamaystirnay.
Guddoomiyaha gobolka soo kormeeray isigoo doonaya inuu kormeer sameeyo howluhu see u socdaan, sida biyaha magaaladu yihiin ee loo cabayo, sida goobaha abaaru ka dhaceen gobolkan iyo degmooyinka booyadaha loogu dhaaminayo, oo xoogaa noqoshada howlo kastoo ka jira wakaalada biyaha.
Xilli abaareed ayaa runtii lagu jiraa oo aada u adag. Waxaan soo kormeernay sidoo kale xaafado ka mida magaalada oo cabatina nooga soo gudbiyey xagga biyaha. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inaan derder gelino howlahaas.
Cisbitaalka guud ee Burco ayuu guddoomiyuhu soo kormeeray, isagoo soo indhaindheeyey waararka cisbitaalka oo ay yaaleen dad jilicsan oo nafaqa darro iyo abaaruhuba u labalaxaadsadeen.
Kuwaasi oo daaweyn u yimid cisbitaalka Burco. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda cisbitaalka guud ee Burco ku sugan yahay hadda. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kulan ballaadhan la qaatay culimada iyo imaamada masaajidada Burco, kaasi oo lagaga arrinsanayay midaynta culimada, doorka culimada ee nabadgelyada iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen.
Qunuudda in la qunuudo oo salaad kastoo la qunuudtii allabariga lagu daro ayaa maanta ahayd shirku ku saabsanaa, iyo ducadii allabariga iyo quluubta wadaadada oo isku mid noqda.
Culimmadu sidii ay u midaysnaan lahayd ee allabariga aynu Ilaahay baryayno inuu abaarahan inaga soo jebiyo, iyo ducooyinka iyo roobdoonaha sidii loo wadi lahaa, iyo amniga sidii looga wada shaqayn lahaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Maayarka magaalada Gabiley oo weheliye guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah gobolkaasi ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray mashaariic ay dowladda hoose ka hirgelisay degmada Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahin ayaa warkaasi inoo haya.
Mashaariicdan kala duwan ee dowladda hoose degmada Gabiley ka wada gudaha magaalada Gabiley, oo ah wadooyin kala duwan iyo weliba sidoo kale dhismayaasha garoono ciyaareed oo loogu talagalay dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley xaafado ka mid ah, ayaa sidoo kale waxaa lasi rasmiga usoo kormeeray maayarka degmada Gabiley, barasaabka gobolka Gabiley, xogeyaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley, uqaal iyo waxgarad aada u tiro badan oo dhammaantoodba ku weeriyey wafdigeenu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ee kormeerka howleed maanta ku jiray gudaha magaalada Gabiley. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey salaadiinta dhaqanka gobolka Gabiley oo si diiran usoo dhaweysay waxqabadka dowladda hoose degmada Gabiley ay ka fulisay guud ahaanba magaaladaasi Gabiley. Mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kooban ay ka jeediyeen kaga waramay waxyaalaha kala duwan iyo mashaariicda kala duwan ee ka socda gudaha magaalada Gabiley. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan kormeer ku soo marnay mashaariicda horumarineed ee ka socota degmada Gabiley, kuwaasi oo ay fulinayso dowladda hoose degmada Gabiley. Mashaariicdaasi oo ah laba waddo iyo biriish iyo garoonkii kubadda cagta oo isagu ku dhow gebagebo kubadda lagu ciyaarayo. Waxa weeyaan mashaariicdani waa mashaariic derdergelin hor leh ku dhaqaaqday oo ku socotay, kana mid ah waxqabadka dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Afartaa mashruucaynu maanta soo marnay waxa weeye waxay ku dhow yihiin lacag $1 milyan. Sharaf bay noo tahay inaannu $1 milyan magaalada dhexdeedii gelinay oo wax ka tarasa maanta iyo mustaqbalkaba dadka iyo deegaanka gobolka. Maantana waa Ilaahay mahaddii inuu Ilaahay noo suuro geliyey annaga oo kaashanana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo dadweynaha iyaga sharafta badan ee cashuur bixiyayaasha, waayo waxaananu ku dhisannaa waa cashuurtii dadka laga qaadayo wey.
Mashaariicdan waa mashaariic qiimo ballaadhan ugu fadhida bulshada, hadday tahay waddada iminka aynu taaganay, hadday tahay biriishka, hadday tahay garoonka stadiumka Mo Faarax oo runtii siduu maayir ka dhawaajiyey kaga duwan garoommada kale isku joog, maadaama isaga iyo rooggiisuba ay wada socdeen oo cusub yihiin. Biriishka oo kale runtii waa waxyaabaha dee dhisidoodu ay aadka u adagtay, laakiin wax waliba haddii lagu dhiirrado oo daacadnimo lagu galo, waxaa la yidhi wixii lagu kaco Rabbisa aqbalo way rumowdaa. Waad arkaysa, isagana waan soo marray. Waxaa ku xigta waddadan aynu taaganahay. Waddadanu qiimo gaara bay u leedahay degmada. Waxay isku xidhaysaa masaajidkii ugu weynaa degmada, Muse Jaamaca, iyo xaafadda inteedii kale. Waxay isku xidhaysaa waddooyinkii hore u dhisnaa iyo waddooyinka kale.
Maamulka golaha deegaanka iyagoo isu duuban sida ay u shaqaynayaan ee qiimaha iyo qaayaha leh waa mid taariikhda geli doonta. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Gabiley marka la yidhaahdo ciddii maamul soo martay muuqaasha muuqataynu arkayno, waa maalintii ugu waxqabadka badnayd. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Biriishkaas oo ay yahay biriishadii waaweynaa ee hay-aduhu dhisi jireen, maantana degmadii Gabiley dhisanayso, waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo.
Far keligii waxaa la yidhi fool ma maydho. Waxa weeyaan maalinba waxaynu qaabanaynaa intii aynu awooddeennu tahay.
Dowladdeeda hoosena aad ugu mahadnaqaynaa ee waxtarkaa wanaagsan ee ay la yimaadeen. Waxaan leenahay waxaas waa wixii ay naga qaadeen cashuuraheennii ahaa, may khasaarinin, waxbay inoogu qabteen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka ee Somaliland waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga ah, waxa aan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba.